That the United States stands with Israel. We will not ever fail to have their back. We'll make sure that they have the help their citizens need and they can continue to defend themselves.
Maraykanku wuxuu garab taagan yahay Israa'iil, kumana guuldarraysan doono inaan la jirno. Waxaan hubin doonaa inay caawinayaan muwaadiniintooda baahan, ayna sii wadi karaan inay isdifaacaan. Waa madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo jeediyey khudbad soconaysa 2 daqiiqo. Wuxuu muujiyey sida ay Maraykanku u garab taagan yihiin Yuhuudda. Isagoo uu garab taaganaa wasiirkiisa arrimaha dibadda ayuu ku dhawaaqay inay Israa'iil ka caawinayaan nooc kasta oo kaalmo ah oo ay u baahan yihiin, sida militariga, sirdoonka iyo diblomaasiyadda intaba. Sidoo kale khudbadiisa waxa uu ku sheegay inuu la xiriiray madaxda gobolka, gaar ahaana boqorka Jordan iyo madaxweynaha waddanka Turkiga, isagoo u sheegay in Maraykanka uu Yuhuudda si aan leexleexad lahayn u garab taagan yahay. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu subaxnimadii hore ee saaka la hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil, isagoo u laabqaboojiyey, waxaana soo baxaya hanjabaado uu u jeediyey dalalka Carabta si aanay u taageerin Falastiiniyiinta mitidaya. Haddaba aan eegno xaggay wax marayaan. Gantaaladii aan kala joogsiga lahayn ayaa weli ku socda gudaha Israa'iil, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Talaabiib oo ahayd bartilmaameedka Xamaas saacadihii u dambeeyey, kadib markii weeraryahanadeedu ay cagta mariyeen fariisimo ay ciidanka Israa'iil ku lahaayeen marinka Gaza. Sidoo kale saraakiisha ammaanka ee Israa'iil ayaa si cad u xaqiijiyey in kumanaan dagaalyahano Xamaas ay gudaha u galeen Israa'iil, iyagoo kasoo gudbaya aagag badan. Waxaa la arkayay argagax ka jira gudaha Talaabiib, gaar ahaana garoonka diyaaradaha oo mar horeba ay istaagtay shaqadiisu, waxayna daqiiqad walba wajahayaan rakaabkii ku xayirnaa gudaha Ben Gurion digniino isdabajooga, iyadoo la arkayay dada xabadka dhulka u yaallo si ay isu badbaadiyaan. Falastiiniyiinta ayaa iyagu dunida ka bilaabay taageerada ay u hayaan dagaalyahanadooda, waxaana bartamaha magaalada London lagu arkayay shacabka Falastiin oo calankooda kusoo dheystay gawaari, sidoo kalena gacmaha ku sita, kuwaas oo gaaf wareegaya shaaricyada London si ay shucuurtooda u muujiyaan. Sidoo kale halkan waa bartamaha magaalada Tehraan ee caasimada wadanka Iiraan. Dabaaldegyo ayaa isqabsaday, mana ahan Falastiiniyiin keliya dadka dabaaldegaya, balse Iiraaniyiin ayaa qayb ka ah, waxayna ku dhawaaqayaan ereyo dhiirinaya dagaalyahanada safka kaga jira Al Aqsa ee gantaalaha ku harqinaya Israa'iil. Sidoo kale Turkiga ayaa ka mid ah meelaha isu soo baxyadu ay ka dhaceen. Tirada dhimashada gudaha Israa'iil ayaa kordhaysa, waxayna warbaahinta Israa'iil baahinaysaa in ka badan 250 ruux ay geeriyoodeen, balse la aaminsan yahay in khasaaraha nafeed intaasi uu ka badan yahay, dhaawaca iyo maxaabiistuna 1000 ayba kor u dhaafeen. Falastiiniyiinta laftirkooda dhimashada waxaa la weerinayaa inay 200 ka badan tahay, dhaawacuna 1500 uu kor u dhaafayo. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in qaar ka mid a isbitaaladooda korontadii laga jartay, maadaama dhanka Israa'iil ay kaga imaanaysay. Warbaahinta reer galbeedka ayaa tebinaysa in ka badan 3500 oo gantaal ay ku dhaceen gudaha Israa'iil, waxaana weli la maqlayaa siiriga digniinta gudaha Talaabiib. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa isugu yeeray mucaaradkiisa, wuxuuna ka dalbaday inay dowladooda garab istaagaan. Ugu dambeyntii Ismaaciil Haniya, madaxa siyaasadda ee ururka Xamaas, ayaa ku faanay inay Israa'iil ka lumiyeen dheelitirkii ayna laalaado, isaga oo sheegay in hadafkooda uu yahay xoreynta dhulka Falastiin iyo maxaabiista ka xiran. Sidoo kale waxa uu dhambaalkiisa ku daray in loo baahan yahay in la difaaco masaajidka Al Aqsa. Cabdixafiid Nuur, wararka RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.